Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wafdigaasi oo guul taariikhiya usoo hooyey ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka kadib kiiskii badda la xiriiray ee maxkamadda ICJ oo ay Soomaaliya kaga guuleystay dalka Kenya. Boqolaal dadweynaha oo isugu jirtay madax, saraakiil iyo dad shacab ah ayaa isugu yimid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan soo dhoweynta ballaaran ee loo sameynayey wafdigani qaran. Soo dhoweyntaasi kadib ayaa ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinni hooyo, magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho, eraboorkeeda Aadan Cadde International Airport. Mudanayaal, waxaan isugu hambalyaynaynaa guushii taariikhiga ahayd ee aad ka soo hoyseen ee dacwaddii badda ee u dhexaysay dalka Kenya iyo Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa jiri doona, haddii Alla idmo, hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, ama in badan oo ka mid ah bulshada aan idhaahdo, ay meel fagaaraha isugu soo bixi doonaan, laysuguna hambalyay doono guushaas taariikhiga ah ee u soo hoyatay dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxay ka dhur sugayeen xukunka ICJ, maxkamadda adduunka ee cadaaladda, inay dhacdo. Tii ayaa dhacday, una dhacday sidii aan u rabnay, Ilaahay idankiis. Ma rabo inaan war badan idhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo hadalkayga ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka si uu kelmaddiisa uga yidhaahdo biidni illaah. Soo dhowow, ra'iisul.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo hogaaminayay wafdigani ayaa ka warbixiyey guulihii kala duwanaa oo ay wafdigani ka soo hoyey maxkamadda ICJ oo ay Soomaaliya kaga guuleystay kiiska badda.
Guddidii ama ergadii u qaabilsanayd Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dowladda Soomaaliya, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen. Mar labaadka guul baynu joognaa. Maanta waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysannay, taariikhi ah, ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaan shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo shacbiweynihii Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay, ee ka shaqeeyey, ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwadda badda iyo innaga iyo Kenya inaga dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalada oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah. Waa xaqaynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduudbiyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay. Soomaaliya way guulaysatay. Saddexda heer ee baddu tahaybana Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodihii iyo dacwadii maxkamadda caalamiga ah. Haddaad u daba gasho tallaabo tallaabo, mar walba waxaa la qaatay doodii Soomaaliya, waxaana la buriyey oo wax magama jiraan laga soo qaaday, lagana dhigay doodii Kenya ay ku doodaysay. Waxaan u mahad celinayaa laga bilaabo dowladdii kumeelgaadhka ahayd, Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey, ee wasiirka wasaare Cumar Cabdirashiid ka mid ahaa, wasiirradii arrimaha dibadda ee xilligaa iyo doorkii ay ka qaateen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare mar labaad Cumar Cabdirashiid iyo doorkuu ku lahaa, ra'iisul wasaare Cabdiweli Saacid, Wasiiradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa, oo Wasiir Fowsiyo ugu horrayso, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hadda iyo berber taagani ku xigo, Cabdisalaan Hadiyo ku xigo, Yuusuf Garaad ku xigo, Axmed Ciise Cawad ku xigo, Maxamed Cabdirasaaq ku xigo. Waayo, wasiirada arrimaha dibaddu had iyo jeer door weyn bay ku leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankeennii, golihii shacabka ee aad uga dhiidhiyey, oo Mahad Cawad haddana ay berber taagan iyo goobjoog ka ahaayeen, oo ay qaraar ka soo saareen dhowridda hantida iyo xaqa aynu leenahay, waxyaabihii ka hor imanayay shuruucdeenna iyo lahaanshaheenna badeedna ay waxmajiraan ka soo qaadeen, qaraar baarlamaanna ay ka soo saareen. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4 sanno iyo barhkii si dhow guddidayadii ama ergadii qaabilsanayd run ahaantii ula socday dacwadda badda, oo xataa dokumentiyada la dirayo ama jawaabta la bixinayo nala review garayn jiro, nala akhriyi jiray, nala sixi jiray. Aad ayaan ugaga mahad celinayaa doorkuu ku lahaa. Ra'iisul wasaaraheennii hore Xasan Cali Khayre oo 3 sanniyo badh door weyn ku lahaa, iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waan uga mahad celinayaa dhammaantood, iyo xukuumadihii kala duwanaa ee heerarkaas la soo jaan qaaday. Haddaydun geedi socodka dacwada u fiirsataan, Soomaali mas'uul kastaa doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay. Shacweynaha Soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen, waa u kaceen, waa u sare istaageen. Bahda saxaafadda doorkay lahayd bay ka qaadatay. Maanta xaqaynu leenahay baa jira. Dhinaca wanaagsan ee wartebinta aynu ka shaqayno. Guul baynu joognaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha midowdo.